Intaasaa muhiima, ma garat?
Hadda marka dadka waxaa fiican inaa aad qabiil qabiil ahaan isu abaabushaan fiican, qabiil qabiil ahaan isu abaabushaan fiican.
Daahir, mashruucaas waxaa laga sameeyey, haddii aa ka war hayso, Kismaayo banaankeedana waa laga sameeyey. Dad ma xasuustaan oo qaxootiga laga soo celin jiray?
Waxaa laga sameeyey. Haa.
Haa, faamilo oo intaasoo boqoloo families ah yaa dhulkii, maxaa la yidhahdaa, hay-adahaas gadeen aan yaa, maxaa la yidhahdaa, la dejiyey oo degaan looga dhigay.
Anigu walaa dhaqaalaha ii deeqay baa rabi lahaa inaan 1000 boos oo kale u gado dadka barakacayaasha ah, 200 oo boos u gado oo aan dejiyo ee financialka xilligaas yani isaa bixi maan wallahi aan dejiyo oo iska sadaqaysto, anigu waqaf uga dhigo waan rabi lahay.
Yes, mashruucyada waa jiraan noocaas.
Hadda ganacsatada Habargiiraan dhex galay, 200 oo boosaan ka qaaday, 400 oo qoysaan dejiyey, minus boosaan u siiyey oo agoonley ah. Waxaan ku dhahay dega deegaanka hadda shala ku bilowdo oo deegaanka ku socdo, ceelna waa u qoday. Waa haddii aan lacag hayn lahay intaan u geeyo waxaan dhihi lahaa dega nacladi ku oliweysay ku raaxaysta. Dadku marka in la degaameeyo u baahan yihiin, dadku meelaha ay degan yihiin meelo fiifiican ma aha. Dadka in la degaameeyo ay u baahan yihiin.
Maya, hay-adahana ogow mar walba haddii aa wax la imaado ama Hormuud ama maxaa la yidhahdaa, haa, iyagana way wax badanay ka caawinayaan.
Waxbay ku darayaan. Hadda Salaam Foundation 10,000 oo boosay bixisay. Waxay ka bixisay Jasiiro Dhanaane, 10,000 oo boosay bixisay oo free ah. Qaramada Midoobay ayaa dhisaya marka 10,000, UN-ka waxay dhisayaan 10,000 oo guri ay dhisayaan. Waa mashruuc weyn soo maaha barakacayaasha?
Daahir, waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicana.
Adeerka maqan yaa waayo? Adeer reer Jalafaa maqanaa maqlayno.
Ah, adeerka. Adeer Waxaa la dhahaa Cabdi Cabdulle Xirsi Maxamuud.
Adoo soo saaraya sawirka. Xaguu ku lumay?
Mise Maxamuud Xirsi aa la dhahaa, mise Xirsi Maxamuud maaha ya Dharkeenley, degmada Dharkeenley.
Okay.
Asalaamu calaykum, Daahir Calasow.
Okay.
Wacalaykum salaam.
Daahir Calasow, 2 bilood ka hor i dhahday aa nambarkaaga siisa, wax walba haddaan kuu soo qoro waa iga qabo waysay, ma ila soo hadlaysa. Hadda waxaa rabay inaa sheerka oo sheegayso wax ku darsado, see lagu heli karaa marka?
Okay.
Mar hore aan ku dhahay dhulka oo waxaan rabaa marka waa kusiiyaa i tiri oo Hobyo. Ilaa hadda taleefonkaagana ma qabaysid, haddaa kuu soo qoro war ma isoo celihaysid. Haddana shaarkaan rabaa, maxaa samayn karaa marka, see lagu helaaya?
No, dadkii ugu bata runtaa waaye. Munay, Muna mise waa hadlaay?
Haa.
Okay, Muna.
Wax badan WhatsApp.
Haye Daahiro, waa idin sii salaamaya.
Qoraalaa kuu soo qoray.
Waa
Haye, waxaan kaa soo wacay meel walba, mana lagu helaayo.
Waaye, sugan mar. One minute.
Haye Daahir, adeera ogaan rabay wuxuu yahay waa Sagal GSS waxa kula hadlayso, magaca iska soo bedelay kii kale. Waa idin sii salaamaya, intaas ogaan rabay.
Haye, sug.
Haye, waa salaamo dambe.
Muna. Nambarkayga ma haysid oo malaa kuusoo dir nambarkayga.
Nambarkaaga hadda koraa ii soo dirtay, mid oo 14 u dambeysa maahan?
Waa kaas, hadda markale kuusoo dir, hadda ha iga soo dhaan ku arkay marka.
Okay.
Hadda ha iga soo dir.
Hay. Okay.
Lacagga maa kala hadlaysid adimaa qofku la hadlayo?
Haye, ma aragto?
Ha.
Haye.
Haye, ma aragtay adeer Daahir? Anna waa rabiya qofka oo dhahaya.
Ya.
Halow bay soo dhahday WhatsApp, WhatsAppka halow soo dheh.
Number waxa ii soo qoray Daahir Calisow marka
Haye, mila soo hashay? Haye.
Haddee seef gareynay mindhaa. Mise way haysaa?
Daahiro, marka hadhow hesho arrinta kale isoo wacyaa, wiilka kuu keenaa markaas.
Haye, diyaar waa, haye.
Ah.
Dairo, maalmahan mashruuci masaajidkana adigoo hadal hayo kuma arkin.
Mashruuca masaajidka waa sabdigdi maanta, ma sabdiya?
Saasaa u malaynayaa.
Maanta xitaa egeed.
Sunday waa maanta Sunday waa.
Sunday waay. Okay, sabdigda baan ka dhigno inaan lacag aruurinta masaajidka aan bilowno.
Ka waran ana giftiskan macnaha weli wuu xiran yahay. Dad badanoo waxaa jira inay giftis wax ku baxayaan jecle.
Giftigan shirkadda waa la xiriiray, ima soo jawaabin weli. Hala soo qabto rabsho ah, rabsho maa la soo qabto.
Waa fiirinaynahay.
Daahir Cabdilla Cali Sow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Yaa waa Deeqa, Deeq quraxa.
Deeqa Cali waa ku salaam walaalka, seebtihiin caafimaad kulligiina waa idin salaama gabdhaha saaran oo dhan.
Waa fiican.
Aha, Deeqa waa ku salaam qoraxa.
Naagta idin dhacda wax waraba ka hesheen?
Salaam Allah.
Naagta gabdhihii waaba kugu daaleen, say kuu soo wacayeen kuu soo wacayeen. Maxay ahayd?
Wallah waa runta.
Macduur baa noqotay, waa lagu waayey luuqa iyo meel walba waa lagaa raadiyey, gabdhihii way ku rabaan. Gabadhiina shala waxaad ku tiri maarata luuqa iskala hadlaysay, istaan bay ugu jirtay taleefonka ugu ula taagnayd, waa kugu wareernay, ma fahamtay?
Bas hadda waa waca marka barni waan leefkan.
Kan miyaa rabshaada?
Haa, waxaa kaloo iyadana jirta markii aan kaa tegay gabar kaloo maskiinaha meesha iga soo raacday anoo xala arrin kale iskaga jira.
Haye.
Ayadan isla gabadhii maskiintaad intay soo wacday bay waxay tiri anigana adigoo kalaan ahay, sidaadoo kalea ilma la iiga haystaa, waa dhibaataysanahay, meelaan Daahir Calasow usoo maraan waay, ilaa ii geey. Marka aniga hadda saan haddana gabadhii kalaa way saaran tahay.
Keen hadda gabadhi keen.
Hodan Mawliid baa ugu qoran gabadhaa saaran waay, walaa soo qaba, kheyr Allah ku siiya.
Haye, hadal mawlid, haye.
Saa kala kheyran.
Calaykum Daahir.
Haye, soo qaba kasoo ku saaray Madrid.
Daahirow. Hello?
Yaa waa yaa hadlaay?
Waa Deeqa Xaashin.
Deeqa, haye.
See tahay?
Waa fiicanay, war ma haysaa?
Fiican, alxamdulilah. Daahiro, waxaa rabnay aniga gabar kale oo cidaha kunkunaa rabnay inaan aan kugu darsano mamaan.
Haye.
Halkaana ila joogtaa igu daray dhahde gabar cidaha sacada.
Deeqa, shan qofood soo noqo, ugu yaraan shan qofood soo noqo si aad team leader qof u samaysataan.
Aniga dadka
Gabadhaan miyaa? Gabadhaan waa soo qabtay hal mar, Hodan Mawlid.
Haa walaal, waa annaga, waa annaga.
Ah, okay.
Daahir Cali waan ku salaamay adeer, si keliya laabaan kuu salaamay.
Daahir, maxaa tiri? Shan qof ee?
Shan qofood shan qofood.
Daahir Cali waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Calaykum salaam. Hadal mawlid igu jir. Shan qofood soo noqda.
Shan qof oo aan see ku keenaa dadkaas?
May, waa la helaa, anaa kugu soo xiraayo. Waxaa la rabaa mataqaanaa inaan team team isu kiin xiro saan qof kasta gooni loolama xiriir karo, moogtaa? Team team aa isu kiin xiray.
Annaga haddaan labadeena shan iska dhignane.
Hawa, okay, taasna okay waa.
Haye, labadeenaa soo tashanayna.
Haye, haye, waaye, haye.
Haye.
Waayahay, Hodan waa gelayaa sheekiyada. Waxaan rabaa ree Hobyo la hadlo. Qof kasta oo dhulka Hobyo ku leh area Hormuud ama dhul ku leh 5 kilomitir magaalada Hobyo ka bax 5 kilomitir ilaa 6 kilomitir, dhulka Cabdirasaaq Maxamed Ducaale Kaahiye dhulkiisa iyo Mahdi iyo Shariif Wada Caddi meesha dhulku leeyihiin, qof kastoo dhul ku leh ama ku leh reer Shigshigow iyo Qaboojiye aaggiisa iyo Cabdulaahi Indha Weynaha warshadiisa, qofka aaggaa dhul ku leh ee dhul beeca ka haysata ama mitirka oo kale, meel aan macnaha bacaad lahayn oon ciid lahayn, qofka dhul ku haysata hayla soo xiriirto. Iib u ah, lacagaan u hayaa, waa ogadaa haddaa 100 boos haysato, laakiin waa ugu yaraan 10 boos inaa haysataa, ugu yaraan 10 boos. Dad badan oo dhul rabo oo shirkadahan u hayaa, waa uga gadayaa. Dhulkaaga marka maxaa muhiima? Haddaa Hobyo dhulku leedahay, maxaa muhiima? Dhulkaaga waa in laga wareejiyey saddex nootaayo mid: nootaayo Fiqi, nootaayo Hubaal oo Xasan Yare, nootaayo Barwaaqo oo Nuur Khaliif. Saddexdaas nootaayad wasaaradda cadaaladda ka diiwaan gashayin, waa sharci. Wixii saddexdaas wasaaradood ka soo hera Hobyo dhul haddaa ku leedahay ma la gidi karo, nootaayo sharci ma lagama wareejin. Saddexdaas markaa wareejiso, dhulku waa inuu yeeshaa sugnaan maxkamadeed, waana inuu ka diiwaan gashayn wasaaradda cadaaladda, waana inaan warqad ka haystaa dowladda hoose Hobyo. Saddexdaas shardood haddaa intaas hayso, dhulka ku yaalla soonaha idin sheegay ee jidka Ceel Ducaale ama shirkadda Hormuud Telecom Cerdaale ilaa Ceel Cadde haddaad dhul ku haysato, ama soonaha Cabdulaahi Indhaweyne warshadiisa iyo aagga Shigshigow haddaad dhul ku haysato, ama mitirka aad ku haysato dhul New Hob iyo meesha la yidhaahdo, waxa weeye lacag fiican baan idinkugu hayaa oo kuu gadayaa haddaa aagaas dhulku leedihiin wey. Laakiin waa inuu sharci ahaadaa. Haddii wixii idinka tahay dhagaxaan dhigtay iyo qof dhagax dhigtaan ka gatay ee sharcina ma laha, waxaasi waa wax ay dad shirkado samaysta 5 sano ka hor dad ku dhacayeen. Aniga kuma jiro. Aniga waxaygu waa warqad maxkamadeed, waa dowlad hoose, waa wasaarad cadaaladeed, waa nootaayo official ah, waa sugnaan dowladda hoose.